Meheri ma qabato, reer Naalaya ma qabato, ilmo suldaan ma qabato, arrintaas ma jidho.
Dowlad iyo shacab iyo isin iyo nabadoon iyo kulli waxaan ogeysiinaynaa arrintaas nimanku ku tallaabsadeen, annagoo odayaasheeda iyo meesha iyo budhaheegeedii inaana waxba ka ogeyn.
Waxaanu halka caddaynaynaa oo aan ku raacsanahay raggii horay u hadlay inaana arrintaa ku raacsanayn.
Iyagii baa caawa halkaa fadhiya. Arrintaa waxaa weeye gacan baa na gashay, afduub baa nagu jira, intaasaan islaamka tusayna annagu.
Xalay niman beesha reer Naalayaabaa waxay ka hadleen inay dhaheen Suldaan Bashiir Suldaan Carabduur, ninka la Bashiir Suldaan Carabduur waa suldaankii beesha reer Naalaye. Ninkaas la dhaho Bashiir Suldaan Carabduur, annaga reer Carabduura arrinteedu waa noo socotay, waxayna maraysay wada hadal. Niman tolka ah baan waxaan u maqalnay waxbay shaaciyeen. Nimankaasu guddi bay sheeganayeen, guddina ma ahayn. Arrintaa faragelin bay geliyeen. Annagu haddeer waxaan leenahay arrintayada faraha kala baxa. Annaga reer Cabdulaahi waa dhannahay, walaalahay halkaanay joogaan. Xasan Carabduur waa ila joogaa, Xuseen Carabduur waa ila joogaa, Maxamed Carabduur waa joogaa, anugu waa joogaa. Arrintaa xalay la shaaciyey oo ragga qaybtood shaaciyey, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay waxaa laga shaqeeyey waa wax kama jiraan. Waxaanu leenahay miiska wadahadalka imaada, saldanada ha ku ciyaadhinina, foolxumada ka daaya, magaxxumada joojiya, walaalayaal ha khaldinina wax. Ninka la yidhahdaa Bashiirow ka daa, haddeeraad ka tegaysaa Garoowe, baasaboor xunaa wadataa, ha kharribin. Waa wada hadalnaa, waa wada hadlaynaa, hadal baa inoo socday, hadalkii inoo socday baa inoo furan. Nimanka xalay ku yidhi annagaa suldaan kaa dhigana been bay kuu sheegeen. Annagaa ilma Carabduura, ilma Carabduur haddaysan wax kaa dhigin nin kale waxba kaama dhigi karo. Reer Naalaya waxaan leeyahay tol baa noo tihin. Nimanka wax khaldaya oo odayaasha oo dhowrka nina oo farsamaday ku raacayna aan dareemi karno, waxaan jecelnahay tolow inaad ka hor tagtaan hawshaas, waa wax kama jiraan. Dal iyo dibadba waxaan leenahay arrintii xalay laga shaqeeyey waa waxaanan ogeyn, waa waxaanan shuqul ku lahayn. Hadalkeediina waa noo furayaa, saldanadayadina waa dhisanaynaa, annagaana ka tashanaynaa, welina waa noo socotaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka ogeysiino gobolka Nugaal iyo gobollada kaleba ilaa heer madaxweyne arrinta la wado inay wax kama jiraan tahay. Bashiir Suldaan Carabduur wuxuu ka mid yahay walaalihii ilmo Suldaan Carabduur buu ka mid yahay. Weli suldaan laguma magacaabin, weli suldaan lagama dhigin, waa been, waa wax kama jiraan. Hal ninoo ina Carabduura oo suldaana ma jiro. Weli hawshayada waa noo socotaa, annagaa ka wada hadlaynaa. Waxaan tolkay leeyahay nimanka kooxda ama nimanka farakutiriska ahi inay naga joojiyaan gacmaha ay nagu wadaan oo nagu dhex wadaan. Annagu arrintayada annaga ka tashanna, intay doonta ha qaadato. Haddee nin dal jooga iyo nin baasaboor wataana maba heshiin karaanba, wixiisuba waa qarbaqarbo. Walaal Bashiir isdeji, waa wada hadlaynaa, arrinteennaa ka wada hadlaynaa, xaqiiqdaynu isla gaaraynaa, waa dhammaysanaynaa. Waxba nimanka odayaasha ayaysa kuu rarin, ninaan kuu furi doono yuusa kuu rarin. Arrinteenna waa dhammaysanaynaa, xaqiiqdaynu wada tegaynaa, ninkii Alla u calfaana qaadanaya. Marka waxaan ogeysiinayaa gobolka Nugaal, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, hawshaa xalay la shaaciyey inaanaan waxba ka ogeyn. Haddeerna caawa waa ka falcelinaynaa. Shirka odayaasha reer Naalaye isugu yimaadeen waa arrinta noocaasa inay ka falceliyaan.
Walaalayaal, anugu waxaan ahay ninkii labaad oo odagu oo dhalay oo waxaanu cudur ku-xigeenka ah. Waxaan ahay ninkii ciidamadu saarnayd. Arrintaa dhacday annagu waxaanu ogeyn, annagoo hawsheeda noo socoto, wakhti kasta ha qaato, meel kasta ha soo marto, arrintaan arrin annaga noo taal oo uusan nin kale faragashan karin ama ka hadli karin bay ahayd. Wixii waxaan maqalay ninkii la oran jiray Bashiir waa la doortay, suldaan ahaan baa loo doortay. Waxaasu wax suurtagala ma aha. Halkaanaanu joognaa annagoo ilmo Carab Duura, isagiibaa iyo waxaa naga maqan aduu nin kale. Waxaanu leenahay war noo soo noqda, hawshiyadii si tartiib aan u dhammaysanaynaa. Nin kale oo arrintaan u furan tahay oo gacmaha inuu la galo ay u bannaan tahay ma jiro. Waxaanu leenahay ninkii ogaan lahaa arrintaas ama wax laga weydiin lahaa aniga weeye, waxna kama warqabo. Waa arrin maaragtay aan bannaanayn oo maaragtay qaldan oo si xun wax loo faafiyey. Annagu waxaa la doonayaa isku dhac ayaga, waxaa la doonayaa inaanu kala tagno, waxaa la doonayaa inay saldanadaanu maaragtay liciifto. Waxaasoo dhan meesha ma yaaliin. Annagu waxaanu nahay dadkii saldanada lahaa, nin kaloo nalama leh.
Tolku wuxuu nagu leeyahay markaanu wax qaban kari weyno ama anagoo iska hor nimaadno ama waqti ay qaato, annagoo wada soconno inaanu tagno, war tolow bal arrintii annagu dhaqaajin weynaya, bal nala eega. Tolku markaasuu arrintaas ama qaadan karaa ama annaga dib nooga soo celin karaa. Laakiin arrintaas annagoo arrintii wadanna oo hawsheeda ku jirna oo turxaan bixintii wadna, waxay inay arrinta intay gacanta u soo ritaan ay iyagu say doonaan ka yeelaan ama intay nin meel ku soo xirtaan yidhahdaan ninkaasaan doonano hebel hebel baa la yidhaahdaa, wax suurtagala ma jirto, wax suurtagelayana maaha, mana ogolin. Waxaanu leenahay faraha nagala baxa, waxaan ma ogolin maaragtay gacan annaga naga baxsan inayna soo maaragtay arrintayda maamusho, mana qaadanayno.
Hawshan caawa meesha loo yimi horta curadkeedii aniga ah, curadkeedii aniga ah. Tii xalayna ano aan wax ka ogeyn lama qaban karo, curadkeeda anaa ina Carruduura, ma garatay? Haa, waxaa weeye niman gooni goosada oo qasayaala oo weligoodba tolka beer qaloocan kaga jira ayaa waxaa sameeyey. Annagu waanaan la ogeyn, waanaan ka warqabin, waana loo sheegin. Waxaanu ogeysiinaynaa marka beesha Meheri, xukuumadda Puntland, isimada, nabadoonnada, odayaasha, xafiisyada oo dhan Puntland inaana wax aanu ka ognahay iyo jirin oo wax ay tahay aanan aqoon oo adinkuna aydaan maaragtay wax khalad inay tahay aad u qaadataan. Ya annaga shir baa noo socday xalay baan waxaanu maqlay dad baa la doortay, soma garan? Ya ha, xalay baan maqlay dad baa la doortay oo yaa ka warqabay, yaa nolo sheegay, yaa ogaa? Hawl aan anagu ogeyn oo anigu curadka aan ogeyn, curad ku-xigeenka ogeyn in Carabduurka la dooranaya muxuu yahay? Waa waxaan jirin. Marka nin dhegta u raadhicin karaan ma jiro, nin dhegta u raadhicin karaan ma jiro, somaanta garan, ilamaa annagu aanu ka maartay ka dhamaysano oo hawsheeda ka baaraan degno.
Waxaan halkan ka radinaynaa arrin ay ku dhaqaaqeen dad afduub ku sameeyey saldanada. Nin ka mid ah reer Suldaan Bashiir baa wuxuu iclaamsaday inuu caanashub uu samaystay. Cid la ogeyd iyo cid arrintaa wax ka ogeyd midna ma jirin. Arrinkayagii waa noo socday, welina tashigiisa iyo taladiisa waa ku jirnaa. Waxaanu doonaynaa waxa faraha ummadda faraha kula jirta oo aanu filayno kuwo dan siyaasadeed ka leh iyo kuwo iyagu dan gaara ka leh intaba inay faraha kala baxaan, arrinka iyagana nagu soo celiyaan annaga. Waxaanu leenahay, waanu u sheegayaa tolweynaha reer Naalaye ama Mary, arrinkaas waa arrin khaldan. Annagu berri baan ka nahay intiyadii kale oo reer Suldaan ilmo Cabdulaahi, reer Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi, Xasan Suldaan Cabdulaahi, Maxamed Suldaan Cabdulaahi iyo anigoo Xuseen Suldaan Cabdulaahiya, waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay arrinkaas waa khalad, waa baadil, mana taageersanin. Dowladda Puntland waxaanu sheegaynaa iyo isimada, nabadoonnada, waxgaradka, arrinkaas inuu arrin khaldan yahay, aan marnaba lagu taageerin waxaas baadilka ah.
Halkan waa maqlaysaan ilma Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur. Waa afar nin baa goobtaa fadhiya. Annaguna ehel baan u nahay, tol baan u nahay, ilma adeer baan u nahay. Waxa xalay dhacayna iyaguna waxay dhan war kama hayn, annaguna war kama hayn. Haddee waxa uu islaamka waddanka jooga waxaanu ogeysiinaynaa inaan arrintaan naxba ka ogeyn. Maamul, isimo, nabadoonno, mid federaala iyo mid dowlad goboleed intaba inaan nax ka ogeyn. Arrin guri ku jirtay Oo reer ku jirtay oo taladeeda loo fadhiyey in qolo afduubato. Hadda waxa weye dhaqanka waynu naqaanaa, ilaa iyo intaa dhaqan baa la soo dhaqmay, dhaqanka doorashu leedahay. 10 intayna waxaan ogeysiinaynaa inay yihahdaan hataa beeshaanu ka annagoo beela magaalada joognaa, annagaa guddiga waxaan ogeysiinaynaa reer Naalaye inaysan wax aansan dhicin ay tahay baa la dareemi karaa. Waxaanu taageeraynaa annagu oo meesha u nimi ilmo Suldaan Cabdullaahi Xaaji Nuur oo arrintaa yidhi waxba kama aanaa ogeyn. Waa nimlo suldaan, tala guri bay ahayd, iyagay u bannaanayd. Hadday iskhilaaf ka timaada inay tol ku soo ceshaan bay ahayd. Iyagiibaa caawa halkaa fadhiya. Arrintaa waxaa weeye gacan baa na gashay, afduub baa nagu jira. Intaasaan islaamka tusaynaa annagu, waayo iyagiina waa ka sadar muuqda, waa su'aal doono, waa kuwa halkaa fadhiya nimanka u waaweynaa. Intaasaanu meesha u nimi. Ummadda waxaan leenahay inta hadda ka shaqaynaysana waxay ahayd niman reer Naaleya. Ummadduna khilaafku waa ku jiraa, inay niman walaala ah khilaaf dhex geliyaan ma habboona. Isu celin bay leeyihiin, isku dhibrin bay leeyihiin, isu dubqaad bay leeyihiin, inay dab dhex dhigaan ma fiicna. Wabilaahi tawfiiq, waa intaasaan leeyahay.
Waxaannu beeninaynaa kuwii xalay ku dhawaaqay warka soo saaray beenta ah, aanaan la ogayn, aanaan la fadhiisan, noo sheegin, tala naga siin. Waa kuwa ilma Cabdulaahi Xaaji Nuur, nooma aysan sheegin, nooma yeedhin, kulama soconno, kulama jirno. Waxaannu ummadda caalamka deggan Puntland u sheegaynaa inay saldanadaasi tahay mid been ah oo Bashiir dhoodhoobanayo. Raallina kuma nihin, shaqana kuma lihin. Ilmo Suldaan Carabduurna ma oga, tolkuna ma oga, waa mid afduub ah.
Sidaad ogtihiinba, waxaanu anagu caawa halkan u taagannahay oo qabiiladu u taagan tahay inay waxba kaba jiraan ku tilmaanto wixii xalay ka dhacay hotel HHJ ay ku qabteen niman reerka ka mid ah oo kooban. Waxaanu leenahay sadano waa la yaqaanaa, qaabka ay u dhisanta waa la yaqaanaa. Sadanadaanu sadano xaajiga haye suldaanka haye u dhintay bay ahayd. Dad buu ka tegey, dadkuu ka tegey waa kuwa halkaa fadhiya. Nin ka mid ah baa 12 nin soo kaxaysay, iyagoon cidna wax ka weydiin, cidna wax kala hadlin, bay dhaheen ninkaasaa suldaan caawaan u calima saaran. Annagoo guddi bay sheegteen. Guddiga reerka guddi uma aha, nabadoonna uma aha, kuma ay matelin, ma aanaan dirsan. Sadana waa la yaqaanaayo, dee beel baa iska leh. 2 iyo 12 iyo saddex qof waxay tale ka gaaraanna ma aha. Hadda way iska badatay waddanka, hawshiisu way badatay in hadba laba meel intay istaagto dhahdo waxbaan ku caano shubaynaa oo bahalkeenaynaa. War waxaan leenahay raggii sidaa yeelay khalad baad gasheena ka soo noqda, dadkii talada lahaa u daaya, odayaashii lahaa waa kuwa kan, curadadii, curad ku-xigeenkii, kulligood afar nin oo ilmo suldaana fadhiya. Waxaanu qabnaa inay tahay wax meel kale laga soo abaabulay, ay siyaasad ku lug leedahay, wax la leeyahay ha lagu dhawaaqo, ha lala ordo, dadku iyagaa isxalliya. Waxaanu leenahay raggii shalay xaydaamka dhaafay, war xaydaanka tolka ku soo noqda oo talada u daaya dadka oo ha iska horkeeninina ummadda tan walaalaha ah. Sadana waa la yaqaanaa say ku dhisanto. Wixii meesha ka yeeray oo xalay ummadoo dhan ka fajacday ma ahayn sadano. Ragga laba saddex oday oo la khalday iyo inta kaloo danley ahayd oo dan meesha u timiya dana ay leeyihiin raba inay wax u dhistaan, ma aha wax qabiilka iyo dadka matala. Waxaanu leenahay beeshaan waa beel ballaaran, waa beel taladeeda leh, isinimadu waa isin meheri oo dhan ka dhaxaysa, ma aha wax 12 qof meel la istaagaanin. Waxaanu leenahay oo ogeysiinaynaa dowladda Puntland, waxaanu leenahay dowladda Puntland, maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, isimada gobolka, kuwa Puntland, nabadoonnada, dadka deegaanka ah, inaan waxaas ay tahay wax kama jiraan ah, ay tahay wax beel in lagu burburiyo la doonayo.
Waxaan ku hadlayaa magaca afka dhallinyarada beesha, aqoon-yahanka, waxaana kaloo ku hadlayaa afka nabadoonka reer Naalaye. Salaan kadib, kulanka iyagan wuxuu daaran yahay inaan caddayno inaysan waxbaba ka jirin arrintii nimankii odayaasha ahaa oo xalay ku dhawaaqay oo aan cidna la ogeyn Bashiir Suldaan Cabdulaahi Bashiir Suldaan Cabdulaahi, Bashiir Suldaan Cabdulaahi, waxaanu halkan ka caddaynaynaa ilmo Cabdulaahi Xaaji Nuur in hawshu ay iyaga u socotay. Niman intay hadalka ka qaateen, intay nimani ay ninkaas soo baalkeeyeen, ay iyagu iskood uu maaragtay u caleemo saareen aysan cidna la ogeyn. Waxaanu caddaynaynaa arrinkaas, waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Waa kaas. Waxaanu ogeysiinaynaa ummadda gobolka ku nool, dowladda Puntland iyo wixii federaalka ah dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadda meesha waxay ku fadhiyaan waa afar wadar iyo waaxid, keebaa waalan waa la dareemi karaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa shirka halkaa ka dhacay oo lagu caleema saaray shir dhuumashaa inuu ahaa oo tolka lagu afduubay oo lagu gafay. Tolkana waxaan ka leeyahay ka raali noqda gafka iyo waxyaalaha nigu sameeyey. Ninka la yidhahdo Bashiir wuxuu nooga yimid Yurub, baasboor Yurub haystaa. Kuwo kaloo Yurub ka yimaadeen ilmo Cabdullaahi Xaaji Nuurana waa fadhiyaan meesha. Soo karta ma masiirtooday u yimaadeen iyo masiirta suldaanka in isku ogaadaan qofka bini'aadanka ah qofkii ku habboon ilmo Cabdullaahi Xaaji Nuur. Ayagoo arrintoodii ku jira baa arrinkaas dhacay. Dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Puntland oo ugu horeeyo Siciid Cabdullaahi Deni, nabadoonnada, uqaasha, odayaasha, waxgaradka, intaba waxaan ogeysiinayaa arrinkaa waxba kama jiraan inuu yahay. Waxaan odhanayaa ha laga fiirsado gacmo gacmeynta ku jirta ilmo Cabdullaahi Xaaji Nuur dhexdooda. Annaga tol baanahay, waa u simannahay, adduunkaa baa laga tegayaa. Inama alxayaatu addunya lacibun walaahun waziinatun watafaaqiru baynakum. Adduunkan waa ciyaar, waa laga tegayaa. Qofkii qof isgarab saara oo yidhaahda kan baa aniga ii roonoo aan kaxaysanayaa maaha. Waxay u taal masiirta iyo isnimanada tolka, waxay u taalaa marka u horeeya ayaga inay ka soo go'aan, ay yidhahdaan qofkaasaan dooran annaga naga yimi oo orda doorta. Annagana markaas kabacdi waxaan leenahay hadday xooleen tahay, hadday aragti tahay, hadday waxgarad tahay, intaba. Marka ma habboona in afduub qabiilo dhan oo beela oo magaalada Nugaal degan oo degaan oo aasatiisan u ah oo beesha reer Naale la yidhaahdo in la afduubo ma dhici karto.
Waxa aanu halkan isugu nimi beesha Carbeed ama reer Naalaye inaannu caddayno mowqifkayaga ku aadan doorashadii xalay la magacaabayey. Wax aan laysla ogeyna meel xun bay ku dameeyaan. Waxa weeye marka taladaydu tahay in ma garanaysaa wax aanan raalli ka ahayn arrintaas. Ilma Cabdulaahi Xaaji Nuurna ay meesha ku dhan yihiin intii waaweynayd oo dhan. Marka waxa weeye taladaas waa talo lagu degdegay. Marka waxaan leenahay arrintaas ka noqo, Bashiirow.
Meeri, gaar ahaan reer Naalaye, waxaanu cilaaminaynaa wixii xalay dhacay oo macnaha shirkii nimankii xalay shaaciyeen oo ahaa doorashada ku saabsanaa suldaannimo inaanan ku raacsanayn. Arrintaas waxaa iska lahaa ilmo Suldaan Cabdullaahi oo halkan fadhiya. Waxaa fadhiya curadka Maxamed Xasan, Xuseen iyo Nuur. Inta keetana waa beelweyntii reer Naalaye. Waxaanu halka caddaynaynaa oo aan ku raacsanahay raggii horay u hadlay inaanan arrintaa ku raacsanayn. Arrintaas arrin loo fadhiyey bay ahayd, arrin iyaga laga sugayey bay ahayd, macnaha ciddii la dooranayo. Arrin tolku isku raacsanaa in macnaha iyagu ay nin cilaamiyaan bay ahayd. Nin baa xalay ku tag hawshaa qaatay oo dad gaara la baxay. Marka waxaanu sheegaynaa oo halkan ka caddaynaynaa annagoo beesha ah intii iga horreysana aan ku raacsanahay arrintaas inay tahay wax kama jiraan.
Odagii nin weyn baan ahay, nin reer Naalaye ka dhashay baan ahay. Waxaa meesha laysugu keenay, arrinta laysugu yimi, niniga weyne ma jiro, magaaladaana xaadir ku ah. Arrinta meesha la keenay caawa arrin aanu annagu meel ku ogeyn bay ahayd oo raggii lahaa oo boqortooyadeeda lahaa oo baanu ku ogeyn. Raggii waa laga afduubay baa nala ku yiri, waxaanaan waxba ka ogeyn. Waxaanu marka meesha u nimi arrintaas la Afduubay oo nimankii lahaa afduubka kaga maqan lagaga qaaday ilmo Cabdulaahi Xaaji Nuur ay leeyihiin waanu ka sugaynay oo odayaal u ahayn, oo la yidhi waa rag baa u tashaday oo ka qaaday. Ragga u tashaday, ragga ay siinayaan waa ina Xaaji, waa ina Cabdulaahi. Ninku ma aanu nabcin, raggu nooga mid yahay, waa ina Cabdulaahi Xaaji. Laakiin waxaanu rabnay inuu iyaga ka soo baxo oo iyagu gartaan waxayan raalli ka ahayn oo iyagu dooran. Waa boqortooyo, cayaar maaha. Nimanka la roorayaa haddee wax kaley uga jeedaan ma ahaane, ma leh hunguri iyo lacag iyo wax kaley niman kale waxbay ku ugaarayaan ee rabatin ma aha. Nimankaas annagana inayana kala dilin. Maxaa jira, waa nagu tagrifasheenoo waxay yidhaahdeen reer Naalayaa wada, annaga reer Naalayaa mana wadno hawshaas. Nimankii lahaa baanu ku ogeyn oo ka sugayn. Waxaanu marka rabnaa oo dadka ogeysiinaynaa, dowlad iyo shacab iyo isin iyo nabadoon iyo kulli, waxaan ogeysiinaynaa arrintaas nimanku ku tallaabsadeen, annagoo odayaasheedii iyo meesha iyo buddhegeedii inaana waxba ka ogeyn oo kula socon arrintaa, in dibna loo ku soo celiyo, nimankaasuna ay yihiin waxay ku socdaan baadil.
Arrintiisii marka anigu sidaasaan ahay, waxaan ahay nin reer Naleya, reer Xaaji Samantara, Cabdi Muuse Xaaji Samantar Cali Naleya la yidhaah nahay. Xeerka Soomaalidan ka midna wiilal inta casho la siiyey la yidhi saas yeela, no, nama qabato, meheri ma qabato, reer Naleya ma qabato, ilmo suldaan ma qabato.